Horta haweenka garoonka soo gelayaa day moodeen inay Nugaal keliya taageerayaan, Bari iyo Nugaalba way taageerayaan, gobolladoo dhan bay taageerayaan. Xaquuq bay waxay u leeyihiin inay u sacabtumaan oo dhallinyarada la dhiirigeliyo. Ilaa wixii dagaal iyo fowdo iyo rabshad wadana dee boolis baa u jooga oo xaqba u leeyahay in qofkii ciqaabta la mariyo, laakiin ciqaab wadadeed in la mariyo oo qofkii xishoonayo, sharafta lahaa iyo xushmadda lahaa oo garoonka kusoo galay si asluubaysan loo ciqaabo. Ilmo yaryar oo aan waxba garanayn oo u baahan in boolisku inta saa dhegta usoo qabto. Gabdhuhu horta qoryamo wataan, hub banaanka kala soo geli mayaan, keliya waa qaylo iyo wax caynkaasa waxay samayn karaanin. Midii anshaxumo ay ku arkaana booliska ayaa u xilsaaran inay shabaqlaha taagan ku ridaanin. Intaas waxay iila muuqataa, anigoo weliba ka mid ah dadka aad iyo aad nabadda u jecel oo jecel anshaxa iyo nidaamka garoonka in la ilaaliyo, waxay iila muuqataa arrin aan sax ahayn oo wasiiraddu ay ku degdegtay oo aan loo baahnayn. Laba qodob oo isla waraaqdaa ku qornaa, labada midna looma baahna. In la yidhaahdo dhallinyarada wiilasha $3 baa laga dhigayaa oo sixir barar lagu sameeyo horta ma baahna, oo si booskii gabdhaha looga celiyey, tiradii gabdhaha laga celiyey, culays xagga wiilasha dhaqaale ahaan loo saaro, gabdhahana la yidhaahdo dhammaantiin ma soo gelaysaanin. Arrin aan sax ahayn baan u arkaa, mana mudna. Dadkuna waa niyad jab baa kaga dhacay. Sababtoo waxa weeye gabdhuhu horta haweenka garoonka soo gelayaa day moodeen inay Nugaal keliya taageerayaan, Bari iyo Nugaalba way taageerayaan, gobolladoo dhan bay taageerayaan. Xaquuq bay waxay u leeyihiin inay u sacabtumaan oo dhallinyarada la dhiirigeliyo. Ilaa wixii dagaal iyo fowdo iyo rabshad wadana dee boolis baa u jooga oo xaqba u leeyahay in qofkii ciqaabta la mariyo, laakiin ciqaab wadadeed in la mariyo oo qofkii xishoonayo, sharafta lahaa iyo xushmadda lahaa oo garoonka kusoo galay si asluubaysan loo ciqaabo. Ilmo yaryar oo aan waxba garanayn oo u baahan in boolisku inta saa dhegta usoo qabto. Gabdhuhu horta qoryamo wataan, hub banaanka kala soo geli mayaan, keliya waa qaylo iyo wax caynkaasa waxay samayn karaanin. Midii anshaxumo ay ku arkaana booliska ayaa u xilsaaran inay shabaqlaha taagan ku ridaanin.
Idinkoo marka ka mid ahaa haweenkii garoonka dhisay, weliba lafdhabarta u ahaa garoon ciyaareed oo cagaaran in xilligan lagu ciyaaro, maxay idinka dhigan tahay in maanta laidin yidhahdo garoonka soo geli maysaan?
Wallaahi waa arrin cajaa'ib leh. Haddaayna kelmadahayga way ku jirtay maraan ka hadlayey. Waxa weeyaan garoonka anagu markaan u qareemaynay oon dhisaynay oon lahay nidaamkiisa iyo garoonka, horta garoonka weli waa qabyo. Garoonka waxa weeyaan saddex phase buu ahaa. Phase-kii koowaad unbaa dhammaaday oo fiisimkii iyo de intaa lagu ciyaarayaa dhammaatay. Waxaa dhiman waxa weeyaan laba qaybood oo kale baa dhiman, laba weji oo kalea dhiman oo loo jeedo. Wasaaraddii iyadoo aan garab aanaan ka helayn oonan garab taagnayn oon dhismihii garoonka nala dhisnayn, lacagta ugu badan waxaan ka qaadaynana ay tahay dumar, wakhti badan ay dumar ku baxsheen, islaamo waaweyn oo waayeela annagoo rag badan oo lacag loo waddanka degan ay nagu caayayeen, in maanta la yidhaahdo gabdhihii yareeraa iyo dhallinyaradii iyo haweenka aan lacagta ka qaadayno iyagu garoonka dhisayo, aan rabnay inaan usoo bandhigno phases-ka dhiman oo dhehna mar labaad lacagta idinka idiin taalla. Waa ujeedaan ciriiriga uu yahay, tarabuunadii ka maqnaa oo aanu intaa qaylinayno, war tarabuunada ha lagu daro garoonka, ha lagu daro aanu lahayno, intaa hadda bannaanka la taagan yahay, in la yidhaahdo geli maysaan. Qaarna labada dhinacba dumarkay dhibaato ku tahay. Horta kuwaan laga celinayo taageerayaasha kooxaha ah, Bari iyo Nugaalba u ah taageerayaasha meesha. Nugaal keliya hadday isdheheen dadkan way ra'yi xun yihiin, Nugaal keliya taageerayaasheedu joogaan meesha hadday isdheheen, hadda Nugaal keliya la taageeri maya, labada gobol oo isu soo harayba horta waa la taageeraya, dumarku way taageerayaan. Sacabka iyo dhallinyarada mashxaradana dhiirigelin bay dhallinyarada u tahay inay meesha u joogaan. Marka dhinacii kale waxay ka arkeen dhaqaalahoodii si uusan u dhimin inay dhinacii saaraan lacagtii $3 dhahaan wiilkii. Ogooway waxa $3da laga qaadaya oo lagu laba jibaaraya, iyadoo shalay $1 iyo bar ahayd, isla waa isla hooyadii, isla dumarkii, isla gabdhihii weeye. Marka annaga waxba lacagta hanagu laba jibaarinina, wiilasha $3 ha dhihinina, gabdhahana garoonka ha ka mamnuucinina, colaadna ha inoo samaynina. Intii badan, in badan baan dul qaadanay, in badan baanu xishoonnay. Guddigii garoonka weli ma wareejin, guddigii garoonka weli ma wareejin. Wasaaradda xishood iyo ixtiraam baanu ku siinay inay baanu uga u dayno, faraha uga qaadnay oo ciyaarta u qabanay. Kelmadahan la isdhaafsanay hadda ka hor, Hodan markay ahayd wasiir ku-xigeenka iyo habeenkii ay dhahayeen waa furaynaa, aan wada hadlaynay, waa ciyaarta lagu ciyaaraya. Waxaan dhahnay bariis baan idiin karinaynaa, bariis baan idiin karinaynaa, kuwagii bariiska idiin karin, bariiska baan intaan banaanka ka keenno idiin karinaynaayo, ha idiin bislaaday, ceeriinka ha kula wareeginina, ha idiin bislaada. Markaan lahayn ha idiin bislaada, waxay ahayd inaanu raadino tarabuunada loogu daro, in lagu daro guryaha dhiman oo VIP da lagu daro, in lagu daro qolka intaasoo dhan. Clip-ka waa idiin duuban yahay. Ujeedadayadii annagoo aan gaarin, xishood aanu xushmoonayno wasaaradda baanu ku wareejino, faraha uga qaadnay, iyagaa maamulaya. Maxaan ku idhahda, dhagaxa maan dhexaasan ka hadlayno, garoonka aan dhex joogno, wasiiradda aan ku weydiiyay dhagaxaan yaa gurayo, dhagaxa maxaa jira oo lacagta garoonka lacagta ka soo baxaysa maxaad ku samaynaysaa gobollada iyo waxaan gaciisa waan ku saaciidan wasaare. Waxaa dhacda oon kaga xishoonnay wasaaradda, guddiga iyaga aanu ku ixtiraamno oo kaga xishoonnay.
Dadkii aan lacagta ka qaadnay roogga, shirkadihii aan lacagta ka qaadnay, inaysan qaarkood xayeysiisyadii loo ogolaan. Go'aanka wasaaraddu iyadaa iska lahayd, wasiiradda go'aankeeda iyadaa lahayd iyo wasaaraddeedu. Kagama aanaan daba tegin, waxba kuma aanaan qabsan, waa ku xishmaanay. Sidaan u xishmaynay wasaaraddu ha noo xishmayso, saan u ixtiraamnay ha noo ixtiraamto. Ma doonayno annagoo dadka u waaweyn, annagoo arkayna inaanu dalkayaga dadkayaga fowdo maanta ugu horseedno, laakiin wasiirna
Haddii wasaaraddu go'aankaasi ka laaban weydo oo dumarka sidaa loogu diido, maxaa idinka haweenkiina oo go'aanoo meel idin yaal?
May, aniga waxba go'aan qorshe ii yaalla ma jiro, dhibaato aan ka shaqaynayana ma jiro. Dhibaatada waan ka hortagaa. Waxaan leeyahay wasaaraddu dhibaatada ha ka hortagto, ha joojiso go'aanka, ha ka laabato. Dadka inta xushmadda leh iyo dhallinyarada fiican iyo gabdhaha mutacalimiinta iyo gabdhaha akhlaaqiyan iyagoo labisan soo gelayan, cidda aan wax fowdaynayn garoonka ha loo daayo, cidda aan dagaalamin oo dhibaato samaynayn garoonka ha loo daayo. Garoonka ha laysku ixtiraamo. Ma jiro garoon ay ka joojiyeen ciyaarta. Ciyaar baa ka horreysa, ciyaaraha ka horreeya gobollada waa laga sameeyaa. Baawarka halkan lagu haysto iyo dadkaan aamusan, dee meeshu cidla maaha, dad baa jooga. Anigu cidna dhibaato u horseedmiye, laakiin waxaan leeyahay saan dadka u ixtiraamna, dadka noo ixtiraamo.
Idinku marka wasaaradda ma kala hadasheen? Ma tirahdeen go'aankaas soo media marka laga tago toos moolaha hadasheen wasiiradda oo ma dhahdeen go'aankan haweenka ee ku nool Puntland Garowe sax ma aha?
Mar dhaweyd baa aniga dhalinyaro ii sheegtay, dhalinyaro aniga mar dhaweyd ii sheegtay, hore ulama socon go'aankeeduna. Markuu soo baxay dee ma ogeyn, miidiyaha unbaa laga arkay. Dhalinyarada miidiyaha ka aragtay baana ii sheegtay, sidaasaa la yiri, lacagtaasa wasaaradda waxay soo saartay. Anigu qof waayeelaanahay, fidnana ka shaqayn maya. Fidnada in laga hortagaan jeclahay. Fidnadu way hurudaa, ciddii kicisaana way nacaladan tahay. Fidnadu way hurudaa, fidna khatarteeday ku jirtaa, looma baahna. Wasiiraddu ha ka noqotaan leeyahay. Insha Allah madaxda dowladdana ha kala tashato, madaxweyneyaasha, cid walba. Waxaan leeyahay cid walba oo qusayso, waxaan leeyahay go'aankaasi go'aan saxa maaha. Waxaan filayaa wada tashi saamaynta gobolka Nugaal, saamaynta gobolka Nugaal wasaaradda uu ku leeyahay ama garoonka uu ku leeyahay oo aan laysku qaqabsanayn, oo guddigii garoonka dhisay uu faraha uga qaaday wasaaraddii, oo dadkii aysan maaragtay, dadkii in badan la arkayn, lagu soo noqnoqonayn, bay wasaaraddu meesha cidla mooda. Meeshu cidla maa, dad baa jooga.